Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharka 27aad ee buugga Practice and Progress. Ee wet night waa habeen qoyan. Wet waa qoyan, wet night habeen qoyan. Markaa waxay la macno tahay ee rainy night, habeen yacni roob lahun weeye, saas uga jeeda. Wet waa qoyaanka, marka waa qoyaanka waxaa keenay roob. Waa a rainy night, habeen roob leh. Late in the afternoon, goor dambe oo gelinkii dambe ah, the boys, inamadu, put up, waxay taageen. Put up, waxay taageen weeye, waa erected, way dhiseen, yani way taageen. Their tent, teendhadoodii, in the middle, waxay ka taageen bartanka, of a field, meel beera bannaan, dhul bannaanoo beer ah weeye, seere ayay ka taageen. Put up waa erected, way ka taageen weeye, taandhadoodii bay halkaa ka dhisteen. They cooked a meal, waxay karsadeen cunto ayay ku karsadeen, over an open fire, dab furan ayay ku karsadeen cunto. Oo open fireku waxa weeye yacni dab aan waxba kale la dul saarinoo dab ololaya ayay ka wax ku dul karsadeen. Open fire baa la dabka markaa aynu shidana, marka hawdko kale aynu baxno, waa open fire dadku aynu isticmaalaan, yacni waxba lama saarin. They were all hungry, dhammaantood way gaajoonayeen. And the food, cuntadu, smelled, waxay ureysay, good, si wanaagsan bay ureysay. Oo smelled good, smell waxay qaadanaysaa adjective. Smelled good, yani smelled well lama odhanayo, smelled well lama odhanayo, waa smelled good. It tastes good, waxay dhadhamaysaa si wanaagsan, sidaasoo kale ay la mid tahay. Marka cuntadu waxay ureysay, si wanaagsan bay ureysay. Oo smelled iyo smelt labadaba waa la odhanaya, regular iyo irregular ba way tahay. Marka regular buu ka dhigay smelled. After a wonderful meal, cunto wanaagsan kadib. Wonderful ba wanaagsan ah. After a wonderful meal, cunto wanaagsan kadib, the boys, inamadu, told stories, waxay sheegeen sheekooyin bay sheegeen, way isu sheegeen yacni, and sang songs, waxay ku heeseen heeso, by the campfire, dabka agtiisa ayay ku sheekaysteen, sheekooyina ku heeseen baan ujeedaa. Campfirekuna waxa weeye marka dadku ay meelaha dalxiisko kale u baxaan, dabkaa la shito ayaa la dhaha campfire. Marka dabkaasay ka dul hees ka heeseen, sheekooyina ku sheegeen. Later, goor dambe, it began, waxay bilowday, to rain, inay roob soo do-o. Samadaa bilowday inay roob soo do-o mar dambe. Feeling tired, iyagoo daalan, daal dareemaya, yani feeling tired, iyagoo daal dareemaya, the boys, inamadii, put out, way baktiyeen. Put outna waxa weeye, tii hore maxaynu nidhi? Put up, way dhiseen baynu, waa erected baynu ku macnaynay. Tanna waxaynu ku macnaynaynaa put out, waxay baktiyeen, extinguished, yani way baktiyeen, the fire, dabkii, and crept into, waxay gurguurtay, waxay huluusheen. Crept into, waxay sii huluusheen, their tent, taandhadoodii ayay huluushanay galeen. Huluushan waxaan uga jeedaa they entered quietly, waxay u galeen yani si degan bay u galeen. Entered waa creep, asalka ficilku waxaa marka hore creep, pastigeeda noqda crept. Marka creep waa gurguurashada. Marka imika si yaro way huluusheen, way galeen. Calaa kulli xaal, they entered quietly, si yaroo degan bay u galeen, gurguurashay ku galeen sida ka muuqata. Their sleeping bags, bagiskii hurdadu bahle ay siteen ku seexanay wey, waa bags lagu seexdo. Their sleeping bags, baagagii hurdadu ay ku seexanayeen, were warm, waxay ahaan qaar diiran, and comfortable, oo raaxa leh. Comfortable waa raaxa leh. So, sidaa darteed, they all slept, dhammaan waa u seexdeen, soundly, si qoto dheer ba u seexdeen, deeply ama well, si fiican ba u seexdeen. Marka waxay la macno tahay soundlydu waa si wanaagsan, waa well, si fiican ba u seexdeen, waa deeply and peacefully, si fiican ba u seexdeen weeyaan soundly. In the middle of the night, habeen bartamihiisii, in the middle of the night, habeenka bartankiisii, two boys, laba inanba, woke up, Toosay, shouting, iyaga oo qaylinaya. The tent, taandhadii, was full of, waxa ka buuxay, water, biyo ka buuxay. Inamadii waa qayliyey. They leapt out, way ka boodeen. Leapt out bimacnaa they jumped out of their sleeping bags, way ka boodeen. Leap ayuu ahaa ficilku marka hore. Leapt out, waxay ka boodboodeen, of their sleeping bags, baagagii hurdada, and hurried, waa u yaaceen, outside, debadda ayaa u yaaceen. They rushed outside, debadda ayaa u yaaceen. It was raining, roob baa da-ayay, heavily, si culus ayuu roob u da-ayay. They found, waxay ogaadeen. Found pastigii find weeye, way heleen imika maaha, wax la helay lumay ma jiraan. They found waa they discovered. They found, waxay ogaadeen. They discovered ayay ka dhigantahay, waxay ogaadeen, that a stream, inuu durdur ililad, that a stream, inuu ililadi ama durdur yari, had formed, ka samaysmay, in the field, beerta dhexdeedii ililad ba ka abuurantay. The stream, durdurka ama ililadu, flowed, waxay u qulqulaysay, right under their tent, si toosa bay ugu qulqulaysay taandhadooda hoosteedii. Right, directly, yani directly under their tent, si toosa. Markaa imika right anu sax maaha, waa directly, si toosa ugu qulqulaysay, under their tent, taandhadoodii ayay si toosa ugu qulqulaysay. Comprehension and précis waa intan weligaan ba naqaanay. 70 words baa lagaga jawaabayaa. Isu sooc markaanu jawaabun baan bixinaya, adna isku day inaad ka jawaabto. Where did the boys put up? Xaggay inamadu ka taageen ama ka dhiseen, their tent, taandhadoodii? What did they cook? Maxay karsadeen? Waxay kariyeen muxuu ahaa? Labadan su-aalood mid baynu iskaga dhigaynaa inagoo isticmaalaynaa taa hore marka ka jawaabno, tan dambaynu ku xidhaynaa. The boys put up, inamadu way taageen, their tent, taandhadoodii waxay ka taageen, in the middle of a field, beer dhexdeed, dhul banaano beera. And they cooked, waxay ku karsadeen, a meal, cunto ayay ku karsadeen, over an open fire, dab olol ayay ku dul karsadeen cunto. What did they do after their meal? Cuntadooda kadib maxay sameeyeen? Did it begin to rain? Miyay roobku bilaabmay inuu soo da'o, or not, mise maya? Did they creep, miyay gurguurteen, into their tent, taandhadooda iyagoo gelaya, or not, mise maya? But so, labadaasaynu isugu xidhaynaa. Su-aasha hore markaan ka jawaabno ayaynu dambana ku xidhaynaa. Saddex saynu isugu xidhaynaa. Eeg, adna isku dayo intaad hakiso, bal isku day inaad ka jawaabto. Inaad imika si fiican uga jawaab karaysaan malaynaya, waayo in badan ban joining wordskan dhowr baynu soo akrinay cashar ah oo ku saabsan. Marka waxaynu leenahay ta hore gaarkeedaynu ka jawaabaynaa, ta dambe waynu isku wada xidhaynaa. Waxaynu leenahay after their meal, cuntadoodii kadib, they told stories, sheekooyin bay sheegeen, and sang songs, way heeseen. But it began to rain, laakiin roob baa soo da-ay. So, sidaa darteed, they crept into their tent, taandhadoodii ayay galeen. They entered their tent, taandhadoodii bay galeen ayay u dhigantaa. Marka waxaan isku xidhnay but so. La socona koomooyinkan saynu dhignay. Eeg koomooyinkan, joining wordska koomooyin baa laga horreysiinaya. Did the boys, miyay inamadu, wake up, kaceen, in the middle of the night, bartankii habeenkii, yacni saqdi dhexe miyay tooseen? The boys, inamadu, woke up, way kaceen, in the middle of the night, habeenkiibay bartankiisa kaceen, oo iyadoo wax joining words kuma jiraan. Was the tent full of water or not? Teendhadama waxaa ka buuxay biyo? Did they rush outside or stay in the tent? Ma dabadda u yaaceen mise waxay joogeen taandhada gudaheedii? Joining words kan ka ilownay. The tent was full of water, biyo ka buuxay. So they rushed, they hurried way, yani they rushed outside, dabadday u yaaceen. Joining words kaas inaga maqnaa halkan su-aalaha aan ka ilaaway. Marka joining words taasaa la isugu xidhay labadii su-aalood. So they rushed outside, dabadda u yaaceen. Where had a stream formed? Xagu ka samaysmay ililad yar? Xagee ka samaysantay ama durdur yari? Where did it flow? Xagee u qulqulaysay? And baynu isugu xidhaynaa. Waxaynu leenahay a stream had formed in the middle of the field and it flowed right under their tent. Waa horeynu soo macnayna, marka waxba ku celin maayo. Labada taasaynu isugu xidhnay marka join wordka.
Compositionka koowaad, curis. Wuxuu ku yidhi: "Rewrite these sentences," jumladahan dib u qor, "using," adoo isticmaalaya, "the correct verbs," ficilada saxan, "and joining words," iyo ereyada isku xidhka ah. Labadaasa la isugu daray. I am very tall, aad baan u dheeraa. So, but I must be careful, waa inaan taxadiraa. Sentenceka labadaa imaa saxan. I am very tall, so, sidaa darteed, I must be careful, waa inaan taxadir sameeya. Doorways, albaabadu, are often low, had iyo jeer waa gaagaaban yihiin. Low oo yani hoos ba u yaalaan. Labadan joining wordska, I usually, had iyo jeer, beat, waan ku garaacaa, knock, waan ku dhuftaa, my head, madaxayga, against them, iyagaan ku dhuftaa. Labadaaba laba labaynu qaadanaynaa. Halkana mid baynu ka qaadanaa, halkaana mid. Waxaynu leenahay doorways are often low and I usually knock my head against them. Waxaan u qaatay haddaan kuu sheego, and iyo but. But waa caadi, iyadu waa iska bayaan. Beat waa ku garaacid, knockna waa ku dhufashada, iyadoo qudheeda waa garaacid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, beat waa intentionally baad ugu dhufanaysaa, si ula kaca ayaad wax ugu dhufanaysaa. Marka nobody can beat his head against the wall intentionally, qof madaxiisa ugu garaacaya si uu kasi ma jiraya dee. Tana waa accidentally. Markaa waxaa saxan knock ayaa saxan. Taas waa ula kaco, qofna madaxiisa si toosa uguma garaacayo dee. My head always hurts, pains, had iyo jeer madaxayga ay xanuuna. Waaye labadana waxaynu dooranaynaa my head always hurts, madaxu had iyo jeer wuu i xanuunaa. Waxay kala yihiin aan ku sheego. Hurts waa marka dhaawacid horta way noqotay macnaheeda caadiga waa sidaa dhaaw mar qofku dhaawacmo. Two people were hurt in the accident, laba qof baa shilkii ku dhaawacmay, saasaynu dhahnaa. Macnaha labaad ee aynu isticmaalaana waxa weeye markay meel ku xanuunayso. My back hurts, dhabarkay xanuunaya. My leg hurts, lugtay xanuunaysa. Sidaasaa loo isticmaalaa. Pains waa xanuunjin. The killing of innocent people pains many people a lot, yacni in la laayo dad aan waxba galabsanin way xanuunjinaysaa, xanuun ku keenaysaa, dad badan bay ku haysaa. Markaa sidaasay kala duwan. Pains way xanuunjinaysaa weeye. Markaa ma odhan kartid madaxaygu had iyo jeer way xanuunjinayaa, suurtagal maaha. Waa hurts baa saxan. I have never met recognized a tall architect. Have you? I have never met, lama kulmin, recognized, ma aqoonsanin, a tall architect, engineer dheer. Architectigu waa ninka nashqadeeya guryaha ayaa la architect. Marka qof caynkaasa maan la kulmin ama maan aqoonsanin. Have you? Adigu miyaad la kulantay ama aqoonsatay? Waxa saxan I have never met, lamaan kulmin, oo recognized maaha waa aqoonsi inaad garato. Markaa qof dheer maan garanin macna ma laha. I met, waan la kulmay. Haddaad garato, tusaale waxaad u isticmaali kartaa recognized ah dad badanoo meel isugu yimid ood ka dhex garato qof dheer, waa macquul, laakiin sentencekan sidaasay sax ku tahay. Letter writing, warqad iyo qoraalkeeda. The order of the heading is as follows. Habka loo dhigo, orderka loo dhigo ciwaanka warqadu, as follows, waa sidan soo socota. Waxaad qoraysaa the number of the house, numberka guriga, the name of the street, magaca streetka, shuuqa yani wadada, the town or city, magaalada, the area, meesha ama gobolka qof ka soo jeedo, the country, wadanka, date, taariikhda. Intaasaas raacinaysa markaad warqad qorayso. Put in, waxaad gelinaysaa, the name of the country, wadanka magaciisa waxaad gelinaysaa un, only when you are writing, markaad u qorayso un, to someone, qof, who lives abroad, qof dabadda ku nool oo wadanka ka baxsan markaad u qorayso ayaa wadanka loo baahan yahay. Tusaale, qof ku nool Ethiopia oo kale ayaad uu markaad qorayso wadankii aad magaciisa qoranaysaa, laakiin qof Burciyo Hargeysa waxba macna male inaad u qorto wadanka magaciisa raaciso. Exercise, laylis. Ciwaankan ka hormarnay. Arrange, habee, the heading correctly, si saxan u habee ciwaankan. California waa statekii, waa gobolkii. Woodside waa magaaladii.
21st February, 21-kii February, 19 and something, 1900 iyo wax, USA, 21 Brook Street. Sideed u qoreysaa? Isku day. Okay, horta taarikhda u dambeysiinaysa iyada, dateku waa last one. USA iyo kuwan intan kale kala habee inaynu hore usoo dhignaan malaynaad garanayso. Waxaynu odhanaynaa sidaas aynu dhigaynaa. Waa 21ku waa number of the house, Brook Streetna waa namekii wadada, Woodside magaaladii, California statekii gobolkii, USA Maraykankii wadankii iyo taariikhdii. Sidaasaynu qoraynaa. Marka waxaynu dhigaynaa at the top right hand corner. Key structures waa grammar iyo naxwihii. What happened, maxaa dhacay? Waxaad ka muraajacaysaa key structureka 17ka ku yaala, horeynu soo akhrinay simple past. Read these sentences carefully, si taxadir loo akhri jumladahan. The verbs, ficilada, in italics, farta yaryar ku qoran, tell us, waxay noo sheegayaan, what happened, simple past ay noo sheegayaan. Weliga waynu soo akhriyi jiray. I lost my umbrella a few days ago. Oh, I lost, waan lumiyey, way iga luntay. I bought this coat yesterday, shalay ayaan iibsaday koodhkan. I dreamt of you last night, taasuna ku jirtay, habeen hore kugu riyooday. Ta xigta, she paid the bill, waxay bixisay lacagtii, biilkii bay bixisay, and left the shop, dukaankii bay ka tagtay. Waa verb, waa verbskan past-iya, farta gaarkaan ku qornay. Special difficulties, waxyaabo gaaro adag, waxaad eegtaa 24 ilaa iyo 26, ka eeg casharada. Study these sentences, baro jumladahan. Each one, mid kasta, contains, waxa ku jira, the verb put, ficilka put la yidhaahdo ayaa mid kasta ku jira sentenceyadan. The verb has, ficilku wuxuu leeyahay, a different meaning, micnayaal kala duwan, in each sentence, jumlad kasta. Put oo macnayaal badan leh ayaynu arki doonaa. Imika casharka waxaynu kusoo dhiganay put up oo erect aynu ku macnayno taagid ama pitched, iyo put out aynu ku macnaynay extinguished, baktiyeen. Qaar kalenu ku darayna markaa. Tusaale, the boys put up, way taageen, waa inagii soo sheegnay, waxaynu ku macnaynay pitched, way taageen, ama erected ama built, kaa doonto ay la macno tahay. Put out the fire, dabkii bay baktiyeen, and crept into their tent, bay gurgurteen. Put out waa extinguished, way baktiyeen. Labaad iga haysaa. I put on my coat and left the house. I put on, I wore, waan xidhay weeyaan. Put on, wore, waan gashaday. You needn't go back, waa inaanad ku laabanin, to London, London waa inaanad ku laabanin, uma baahnid inaad London ku laabato, tonight, caawa. Needn't wuxuu adeegsaday auxiliary ahaan, waxay u dhigantaa you don't need to go back, saasay u dhigantaa. You needn't go back, waa inaanad ku laabanin, to London tonight, caawa. Sabab, we can put you up for the night, caawa annaga ku martigelinayna. Put somebody up, waa inaad martigeliso. Bimacnaa waxay u dhigantaa sidan oo kale, we can provide you with a bed, sariir baan ku siin karaa. Marka waxbaa ku laabanin. Put somebody up waa to provide a bed, waa inaad sariir siiso oo qofku meel u seexdo aad siiso. Taana waa saddex, waa afar. The teacher sent the boy, inankiibuu u diray macalinku, to the head teacher, maamulihii u diray. Oo sababtu waa maxay? He couldn't put up with him, umuu dul qaadan karayn, longer, intaa in kasii dheer. Put up with waxay u dhigantaa waa to tolerate, waa inaad u dulqaadato. Put up with, tolerate bay la macno tahay, dulqaadasho. Take out your notebooks, la soo baxa buugaagtiina. Take out, soo saara, your notebooks, buugaagta wax ku qorataan. Waayo, sababtu waa maxay? Put down, qora, all the sentences, dhammaan jumladaha, on the board, ku qoran samuurada. Put down micnaheedu waxa weeye write all the sentences, dhammaan qora. Marka put downna waa to write, waa inaad qorto. Ta xigta, we cannot have the meeting, kulanka ma yeelan karno, tonight, caawa. Oo sababtu waa maxay? We shall have to put it off, waa inaynu dib u dhigno, until tomorrow, ilaa iyo berri. Put it off waxa meeye micnaheedu waxa weeye we shall have to postpone it, waa inaynu dib u dhigno. Postpone waa dib u dhigid, put off bay la macno tahay, waa dib u dhigid. Close your books, xidha buwaagtiina, and put them away, iska xareeya. Markaa put them away, iska xareeya.
Intaasuba waynu aragnay. Marka layliskeed ka shaqeyn doonta haddii la idhaa. Use the correct expression, isticmaal odhaahaha, with put. Put u isticmaal, in each of the following, mid kastoo soo socda put baad gelinaysaa macnayaashii markaan soo akrinay. Miss Boris, gabadhaasu, told her children, ciyaalkooda waxa u sheegtay, to, inay saa sameeyaan, their toys, waxay ku ciyaaraan, and go to bed, oo ay seexdaan. Put iyo maxay ah? Xareeyaan weeye, inay iska xareeyaan waa put away. Inay iska xareeyaan ba u sheegtay, amar bay ku siisay. You can stay here tonight, caawa halkan baad ka joogi kartaa. We can you ayuu halkan ka maqan. Waanu in the spare room, qolka saayidka. Spare horeynu soo akrinay, extra room ba udhigmaysa, casharo horeynu kusoo dhiganay. In the extra room, qolka saayidkaa baanu ku seexin karnaa dee, caawa sariir kaa siinaynaa. Waxay noqonaysaa put you up. Waanu you-du way noo taalay layliska, laakiin put you up oo markaa pronounkood kala dhex gelinaysaa la soco. Waanu sariir baan ku siin karnaa caawa, qolka saayidkaan ku seexin karnaa, waanu ku mardi kalinaa weye. I'm not ready yet, weli diyaar ma ihi. I haven't my shoes, kabahaygii maan xidhanin weeyaan. I haven't wore my shoes, kabahaygii maan gashanin, laakiin put baa lagaa doonaya. Waxay noqonaysaa I haven't put on, maan gashanin, my shoes, kabahaygii. Open your books, fura buwaagta, and write the following, waxaan soo socdo qora. The teacher said, macalinkii baa caynkaa yidhi. Haddaba write lagama doonaye, qorid put lagaa doonaya. Waxay noqonaysaa put down, qora, the following, waxaan soo socda. Father, aabo, is extinguishing, wuxuu baktiinayaa, the fire, dabkii, he lit, uu ka shiday, in the garden, beerta. Waan ku micneeyay already warkaa, waa inaad garan karto. Extinguishing, wuu baktiinayaa, waxaa weeye putting out, wuu baktiinaya. Already waan kuusii sheegay waa micnihii. Lit waa light pastigeedii oo horeynu soo dhiganay. Marka waa light ayaa lit pastigeedu noqdaa. Is putting out, wuu baktiinaya. Present continuous baan ka dhigay sababtoo aragta istade. Marka in halkaa ficilku continuous noqonaya inaad garan kartaa. When they have, markay dhisaan, that new building, dhismaha cusub, it will spoil, wuu qaribaya, the view, muuqaalku qaribaya. When they have built, markay dhisaan, waxay noqonaysaa, waad garataan malaynaya, when they put up, markay dhisaan, taagaan, that new building, dhismaha cusub. I have postponed, waan dib baan u dhigay. I have postponed, dib baan u dhigay, my trip, safarkayga, to Japan, until next month, ilaa bisha soo socota. Postponed ereyga put la macnaha muxuu ahaa? I put off, dib baan u dhigay. I'm getting a divorce, furiin baan dalbanayaa. Get a divorce waa in qofku furiin qaato. I can't him any longer, I can't tolerate him any longer, uma dul qaadan karo. Tolerate maxaa la macnahaa? I can't put up with him, uma dul qaadan karo. Okay, intaa horeynu soo akrinay waxaan u malaynayaa.
Lesson 27. A Wet Night. First listen and then answer the question. What happened to the boys in the night? Late in the afternoon, the boys put up their tent in the middle of a field. As soon as this was done, they cooked a meal over an open fire. They were all hungry and the food smelled good. After a wonderful meal, they told stories and sang songs by the campfire. But some time later, it began to rain. The boys felt tired, so they put out the fire and crept into their tent. Their sleeping bags were warm and comfortable, so they all slept soundly. In the middle of the night, two boys woke up and began shouting. The tent was full of water. They all leapt out of their sleeping bags and hurried outside. It was raining heavily, and they found that a stream had formed in the field. The stream wound its way across the field and then flowed right under their tent.